Laga fiirsado kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahda, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, siyaasaddu dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel ma aha. Siyaasadda waxaas wanaagga ay caawa o dhan laga hadlayay midda sababta waa inay timaado. Xumaha laga fiirsado kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahda, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, siyaasaddu dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel ma aha. Siyaasadda waxaas wanaagga ay caawa o dhan laga hadlayay midda sababta waa inay timaado. Xukuumada waa soo jiri jireen dalkan, waxa caawa laga hadlayana ma jiri jirin, mana laga hadli jirin. Dreamka iyo riyada mustaqbalka fog ah ee annaga wakhtiga aan noolnahay ka sii gadaal ah lama calaamayn jirin, ummadda looma tilmaami jirin bartilmaameed generations, jiilasha cusub ee hadda soo baxay ay wax ku leeyihiin, laakiin annaga aanan waxba ku lahayn. Maanta mas-uuliyaddana saaran waaye jiilkaa berri jooga iyo kuwa maanta jooga dhallinyarada iyo kuwa berri imaan doono inaan usii tilmaanno meesha ku habboon oy tegi karaan. Waayo aragnimadeeda iyo khibraddeeda iyo ogaalkeedii ayaan leenahay. Dhallinyarada waa inaan u tilmaano, dhano war meeshaas waaye meesha aad socotaan iyo waxaa socda maanta magaalada Muqdisho, quruxda ka jirta ee dhismo leh, ee daaro leh, ee maxaanku idhahdaa, waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacaan ku ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka yaa suurtogeliyey. Dowladduna nidaamkii iyo shuruucdii qawaaniintiina waa u ilaalisay, haddana amnigoodii waa sii xoojisay. Berrina inay loogu sii daro maalgelo karo korontada $100 milyan oo korontadaas privateka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka hadlo saakay. Qodobkan waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud soo horu maray codkiisii oo aan rabno laxan inaan saarno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 40 daqiiqadood haddaanay ka badnayn ayuu hadlay. Ma arkayse muuqaalkiisii ugu dambeeyey sidaan aragnay safarkiisii Qatar iyo Sacuudiga kadib markuu soo fashilmay. Waaye qodob qodob ayaan u dul istaagaynaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya waxa uu warkiisa ku bilaabay yacnii in uu ka gubanaayo wax ka sheegidda isaga wax laga sheegaayo. Waxa uu leeyahay kuwa 24-ka saacadood ee internetka fadhiya oo baraha bulshada fadhiya oo ma arkayse macnihii intaasi duminta iyo cayda iyo aflagaadada ka shaqaynaya, walaalayaalow, siyaasadda sidaasi ma ahan. Horta sidaasuu yidhi madaxweynaha. Meeshaasi waxaannu ka garanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka gubanaayo kana karkaraayo yacnii baraha bulshada dhaliilaha loo soo jeediyey iyo xitaa cayda iyo aflagaadooyinka ma arkayse loo soo jeediyey oo dadka qaar ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kasbaday, madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa meesha isdhigay oo kasbaday, dadka qaarna ay leeyihiin, qaarna ay leeyihiin ma arkayse aflagaadadaasi loo geysanayo madaxweynuhu waa xaaraan. Haddaba madaxweynaha yacnii hadalkiisii wuu qurxiyey qaybo fara badan oo ka mid ah, laakiin xaqiiqada waxay tahay macnihii cabashadiisuu ku soo dhex duugaya hadalkiisii, khudbaddiisii.
Macnihii Xasan dabeecaddiisaa naqaannaa. Marka uu soo kululaado, waxaa weeye khudbad qaraamiya ayuu jeediyaa. Laakiin ma arkaysa inta uu wax waana markuu wax qaban waayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax qaban karo gacanta ayuu maalaa, khudbad ma jeediyo, kulama hadlaayo, hawshiisuu wataa. Laakiin marka uu tabar fiiri, tusaale ahaan meel dhow aan kaa tusayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waxaan sidaa ula jeedaa, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Dhallinyaradan futada Xasan Sheekh ku soo heesay markii hore waa la xidhay, olole ayay galeen, amarka Xasan uu ka yimaaday. Markii la xidhay ee baashii laba qaraxday, Soomaaliba ay dhaaftay oo internationally ay noqotay dance, markaasi ayuu meediyaha soo istaagay. Soo uma jeedid? Laakiin markii koowaad ficilka intuusan qaadin idaacadda ma imaanin, sidaan uma hadlin. Aflagaadada ha la daayo, cayda ha la daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ma dhihin. Laakiin marka ugu horraysaa fulintiisii iyo sharcigiisii, sharcigiisaa horu maray. Adduunkana dawladi fulinteeda iyo ogeysiiskeeda, ogeysiiska ayaa soo horu mara, fulinta ayaa dambeeya. Marka ugu horraysa waa lagu digaa, ogeysiisaa lagu siiyaa, markaas kadib waa fulin. Laakiin dawlad fulinteedu soo horu maraayo, ogeysiiskeeda dib macnihii jira, Xasan Sheekh Maxamuudaan ku naqaannaa. Mise been baa sheegaaya? Macnihii intuu dadka xidhxidhay oo uu dhibaateeyey, markuu waxba ka qaban waayey adduunyada oo dhan baasha ay wareegayso, markaasuu idaacadda soo istaagay. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, walaalayaalow, siyaasaddu cay ma ahan, siyaasadda wanaagay leedahay, siyaasaddu waa wada tashi, siyaasadda waa iskaashi, hadha hadha naa maa baa" hadduu leeyahay. Waa goor caddaan iyo madow meel walba, ma arkaysa, macnihi sidaasi ay ka leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan dabeecaddiisa waxaa weeye markuu wax qaban waayo idaacaddu iskeenaa, laakiin hadduu wax qaban karo maba kula hadlaayo, idaacad macnihii imaan maayo, hawshiisuu wadanayaa. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii gacantiisuu ku caanamaalaya. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaya fannaaniinta keliya ma ahane, malaha annagana waa ku jirnaa. Sababtay tahay, wuxuu yidhi dadka 24-ka saacadood ee baraha bulshada fadhiya, internetka fadhiya, oo dawladda wax ka sheegaaya, oo duminta u taagan, qaarka aflagaadada u taagan. Laakiin annagu aflagaadda maba samaynaba. Qaybteenna jaamacadda SMC haddaan nahay ma aflagaadayno shakhsina, madaxweynaha ma cayno, laakiin wixii la yidhaahdo ayaan soo gudbinnaa. We are freelancer, we are impartial, we are activist, we are journalists, we are reporting the reality under the ground. Marka madaxweynaha Soomaaliya dhankeenna hadduu ula jeedo xaqiiqada aad soo gudbisaan ayaa aflagaadda ah oo cay ah, haddaad ma arkaysa macnihii aad ula jeedid, madaxweynow, haddee xaqiiqada adiga way ku dhibaysaa. Waxaa weeye macnihii been iyo brobagando tiimkaaga sidaasay ka shaqeeyaan. Marka laakiin annaga runta haddaan sheegno way ku dhibaysaa. Marka beenlowga runlowga wuu dhibaa. Yacnii qofka runta hadduu sheego beenlow wuu gubanayaa. Shayaadiintana qur-aanka ma oggola. Shayaadiintu haddii qur'aan la shido, waxaa weeye way gubanayaan ama way cararayaan, ma joogi karaan meel qur'aan lagu shiday. Marka madaxweynaha Soomaaliyow, waxaan ku leennahay haddaad annaga noola jeedid, haddaa annaga naga reebtay waa gaar. Jaamacaddan mutaxalliliin bay leedahay, rag iyo dumar leh. Tiimkan haddaad ula jeedid oo waddaniyiinta ah oo cidna aan u eexanin xaqiiqada, haddaan annaga ku jirno, annaga kuma cayno, kuma aflagaadayno, laakiin wixii la yidhaahdo ayaan soo gudbinnaa, xaqiiqada dhulka taallaan soo gudbinnaa. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye afka ayuu furtay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, cayda iyo aflagaadada, ma arkaysa, iyo kuwa 24-ka saacadood duminta. Marka duminta wuxuu ula jeedaa annaga. Sababtay tahay isaga wuxuu u arkaa inaan wax duminayno oo ma arkaysa runta aan sheegayno, runta ayaa isaga duminaysa maadaama been uu ku dhisan yahay, taasaa dhibaysa. Saasaan u fahmaya. Marka madaxweynihii horta sidaasuu u cawday. Muxuu sheegay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Soomaaliya hadda horumarka ay gaadhay weligeed ma gaadhin. Soomaaliga i daawanayow, adigu ma aaminsan tahay? Waayahay, Soomaaliyada maantay dadka oo dhan beerka ay dhulka ku hayaan, Soomaaliyada maantay dadka oo dhan ay gaajaysan yihiin, Soomaaliyada maantay macnihii dhaqaalihii dalka yiil, lacagta meeshay aadday aan la ogayn, oo dalka dhaqaalihiisa xataa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Damuljadiid taageerta Xasan Sheikh oo fadhiya shirkii intuu ishayn waaye yidhi, "War dadka sidaan ha loo dhaamo, dalkan dhaqaalihiisii waa lala baxay oo Afrikada ayaa lala aaday." Yacnii dalka noocaasi in uu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya hadduu barwaaqo iyo horumar gaaray. Soomaaliyay, dal iyo dibad baad joogtaan, ma rumaysan tihiin sidaasi? Ma madaxweynaha been sheegaaya mise macnihii innagaa been sheegayna? Annagu waxaan dhahnay dalka Soomaaliya maanta baahida ka jirtaa yaa ma arkayse sooma marin waayahan intii dawlad ay jirtay. Waayahay, waxaannu dhahnay dalka Soomaaliya maantay rajaxumada uu ku jiro xitaa markii hoggaamiye kooxeedyada rajaxumadaasi ma gaadhin, waayo hoggaamiye kooxeedyada markay jireen la isma qarxin jirin, xaafad xaafad baa loo kala awdnaa, xawaaladuna way shaqaynayeen. Marka aan ku weyddiiye, maantay Xasan wuxuu leeyahay Soomaaliya maanta heerka ay gaadhay oo weliba uu isagu ku faanayo, uu leeyahay annagaa gaarsiinay, uu leeyahay weligeed ma gaarin uu yidhi. Yah, weligeed ma gaarin. Marka Soomaaliya maanta may horumar gaadhay oo dhereg gaadhay mise Soomaaliya maantay baahi iyo rafaad ay gaadhay? Soomaalidu waxaan rabaa meeshaasi inay u codeeyaan oo ma arkayse Xasan Sheekh commentiga waa kan uu ka cabaaday, waa kan ma arkayse macnihii xalaytole uu ishayn waayey commentiyada laga qoraayo hadalladiisii, macnihii beenta markuu sheego. Shacabka faraha ka hadlaaya, kuwa afka ka hadlaaya waxaa ka badan kuwa faraha ka hadlaayo. Waxa uu ka gubanayo waa kaas. Waxa wax beddelaayo oo joornaallada adduunka wax gaarsiiyeyna hadalka keliya maane, waa qoraalka. Qoraalkaba waa hadal. Shacabka commentiyada ay madaxda siiba commentiyadaay ka cabaadaan, faallooyinkay ka cabaadaan, because faalladan waa wax qoran, af walbana waa loo turjumaa. Ogow, faallada inta af ee adduunkan ayaa loo turjumi karaa. Wuxuu yahay qofka macnihii min dacalka Alaaska ilaa iyo Pyongyang ilaa iyo ma arkaysa macnihii geeska adduunyada Kabdafardi horaa laga ogaadaa. Shacabka aragtidooda durba commentiga waay. Marka Soomaalida awalba commentiga kuma liidanine, waxaan rabnaa in macnihii commentiyada ay dhabta ka sheegaan si dalkooda ay u badbaadsadaan. Oo fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud adinkuu rabaa inuu idin marin habaabiyo, caalamkuu rabaa inuu fiiri inuu idin dulmiyo. Caalamka farriintan hadda af Ingiriisa loogu turjumaa isaga. Wuxuu rabaa UN-ka iyo Yurub iyo adduunyada oo dhan inuu u geeyo warkaasi, oo macnihii shacabka Soomaaliyeed oo malaayiinta oo gudaha uu ku dulmiyey ayuu haddana af ku dulminayaa. Marka shacabow, iska celiya Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada waxaan arkay nin beesha Danwadaag ka soo jeeda, Amerika inuu jooga aan u malaynaayo, wuxuu dhahaa "Iska reeb, iska reeb," uu dhahaa, "iska reeb." Hadda ma fahmaysaa? Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay iska reeba Xasan Sheekh, iska celiya, wuu idin dulminayaa mar kale haddana. Ha fiiriya, macnihii haddii aydan commentiga macnihii aydan isaga reebin, haddii macnihii qoraalle aydan ka samaynin, falcelin aydan ka samaynin, waxaa weeye iskama reebin. Adinkoo nool oo malaayiin ah ayuu maygaas idinku dulminayaa. Ogaada, Soomaalidu intaasa ogaato, ninkan waa NGO wiste. NGO wistahana shaqadiisa oo dhan waxaa weeye waa wax la qurqurxiyo oo macnihii igu sawir lagu sameeyo oo caalamka laga gado. Dabeecaddiisu waa sidaasi. Tusaale, inuu NGO la yahay waxaa daliil kugu filan dalkan oo sidaan u burbursan, dalkan oo balaayadan ku dhacday ayaa wuxuu yidhi wasaaradaha show off sameeya, ostentation sameeya. Fiiriya, 8 biloodaa u dhiman. Markaasaa marka wasaaradda amniga macnihii afar shan qofood oo shaqaalaheeda oo si fiican u labisan iyagaa meel imaanaya, waxqabadkeena arka, waa la soo safaa. Wasaaradda diinta waa arkaysa, afar kutubay meel keeni, waxqabadkeena arka. Wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta, waxqabadkeena arag, afar taleefon iyo ma arkaysa laba kombyutara meel. Yacnii macnihii istustuskaasi dawladnimadu way ka baaxad weyn tahay. Macnihii afar qofood wasaaraddooda in meel la keeno, si fiican loogu soo labiso. Sidoo kale wasaarad hebel in siddeed laga keeno, wasaarad hebel in 10 laga keeno, meesha la soo safo oo si fiican macnihii howl loo qurxiyo, macnihii qayb qayb loo xidho, laba laba mitir, sidaasi kamarad lagu soo qaado, madaxdii oo dhan ay isugu timaadda la yidhaahdo, dawladnimadu way ka baaxad weyn tahay, waa ay ka gun weyn tahay. Sidaasi NGO-ga u dhaqma. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkan baaxaddiisu ma arkaysa intaanoo kun oo kilomitir oo isku wareeg ah oo macnihii malaayiinta Soomaalida ay ku nooshahay, dee ma ahan howl Xamar ku yaalla Oo ma arkayse laba laba mitir wasaaradahaaga aad isugu keentay, yacnii dhar fiican soo xidha aad dhahday, waxqabadkii waa la guulaystay, macnihii in decoration lagu sameeyay intaasi de ma ahan Soomaaliya, intaas keliya ma ahan. Haa, maantay raalli ahaada, gaariga ka baxaa magaalada Muqdisho Aadan Yabaal nabad kuma tegi karo. Adigaasi hadda Xasan Shiikha horumaraa la gaaray dalkii saas dhahaya, intaad baxdid ma tegi kartid Aadan Yabaal, ma tegi kartid Cows Weyne aa ka soo jeedid, ma tegi kartid, inkastoo Jalalaqsi aa ku dhalatay, abtiyaashaada aa ku caasigarowday oo Xawaadlihii aad u dhammaysay. Ma tegi kartid Ceelbuur oo Jacar iyo Bargaan ma tegi kartid, iskaba dhaaf meel kale. Markaasaa waxaad leedahay dalkii horumar uu ku tallaabsaday. Soomaaliya horumar weligeed aan gaadhin ayay gaadhay. Xataa dawladdii kacaankaad inkiraysaa waxqabadkeeda oo wax ku soo bartay. Horta waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii hadalkiisii markuu leeyahay dalka horumaruu gaaray inaan meeshaasi ku soo goyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud e-fiisaduu ka hadlay. War qodobkan u fiirso, qodobkan mid qof kasta Soomaaliya wuu taabanayaa. Wuxuu yidhi e-fiisada waa ku qasban tahay haddaad baasaboor ajanabi ah haysatid. Meeshaasi markay joogto waxaan gadaal ugu noqonaynaa, Xasanow, dastuurka adiga aad madaxweynaan ahay leedahay oo aad ku dooran tahay maxaa kuugu qoran? Ma isfiirisaa? Miraayadda ma isku soo eegtaa? Ilaan dastuurka waa kan adiga aad ku dooran tahay oo madaxweyne aad ku tahay. Haddii kale shacab baa noqon lahayd, waxaad anaad ina mid noqon lahayd ama waad iga liidan lahayd, because anigu Soomaali godob maba ka gelinba, xoolana kama aanan cunin. Waxaan ula jeedaa, yacnii horta dastuurkaagii adiga aad hadda macnihii madaxweynaan ahay leedahay aad ku dooran tahay, Xasanow, gadaal ma ugu noqotay? Maxaa kugu qoran ma taqaannaa? Yacnii qofka inuu iska dhawaaqa ma ahan. Xasan Sheekh dawladnimada inuusan aqoonin, NGO keliya uu yaqaana, meeshaasaan ka fahmi karnaa. Markaan sidaasi leeyahay, madaxweynahayga ma dulminaayo, laakiin xaqa malaayiinta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool oo madaxweynaha uu dulminaayo ayaan ka hadlaynaa, oo anigana aan kow ka ahay, carruurtayda ay kow ka yihiin, qoyskayga uu kow ka yahay. Waayo, dalkan maalinama waxaad leedahay Etoobiyana soo weerartay, Soomaaliyay kaca, siiba dadka qurba joogtow, dalkan adinkaaba awal difaaci jiray, markay kululaata adinkaa la idin baxsan jiray. Marna saasaa leedahay miya, Xasanow? Marna waxaad leedahay dadka baasaboorka ajnabiga haystaa macnihii ajnabiyaa dalkan ka tiinaad leedahay miya, adoona dastuurkaagii si fiican u fiirinin? U fiirsaya munaafiqadda Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri masaajidka markuu taagnaa, Soomaaliyey, siiba dadka baasaboorka ajanabiga haysta oo qurba joog weeye. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu idin dhahay? Dalkan markay xaaladdiisu khatar gasho, qurba joogay, adinkaa la idin baxsan jiray, waddankiina difaaci jiray, ma idin dhahay? Meeshaasi ma ka caddeeyey in qurba joogtu Soomaali dhaba ay tahay, waddanka ay ka naxayso, u dagaalanto, u dhimato oo wax walba u gasho? Xasan Sheekh Maxamuud isaga afkiisa ma idinkaga sheegay? Haa, maasha Allah, maasha Allah. Maxkamad haddii la soo saara Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna caddayn kale iyo markhaati. Internetkaad gelaysaa, intuu internet jiro waxaa weeye isagoo iska hor imaanaya boqolaal fiidiyo baad arkaysaa, boqolaal codod baad arkaysaa. Waay, dastuurka waxaa kuugu qoran, Xasanaan u sheegaynaa, Xasanow, dastuurkaaga waxaa kuugu qoran qofka Soomaaliga ah double citizen wax loo yaqaano, inuu laba dhalasho qaadan karo. Labada dhalasho way sii kala fasiran tahay. Waxaa weeye dhalashadiisii originka ah, Soomaaliga ah, waa baasaboor Soomaaliga, taasoo ka dhigan Soomaalinimada in aadan ka bixi karin, waayo original la yidhi, sinnaba ugama bixi kartid. Waayo 100 baasaboor qaado, waddamada isku sharci maan. Waddamo waxaa jira afar baasaboor laguu oggol yahay ama afar dhalasho inaad qaadatid laguu oggol yahay ayaa jira adduunyada. Waddamo waxaa jira laba baasaboor laguu oggol yahay. Waddamo waxaa jira hal baasaboor keliya laguu oggol yahay. Laakiin adiga Dastuurka aa ku dooran tahay waxaa kugu qoran qofka laba baasaboor, laba dhalashuu qaadan karaa. Wuu sii kala fasiray marka. Wuxuu ku yidhi dhalashada oriijinka ah, sinjiga maguuraanka ah, Soomaalinimada ah, kaasi macnihii sinnaba uma tirtirmaayo. Waana run. Adduunyada meel walba haddaad tagtid, xataa carruurtaada haddaysan Soomaali ku dhalan, dibadda ay ku dhashaan, sharciga adduunka wuxuu qabaa cunuga qorraxdii meeshuu ku arkay ee ugu horraysa ifkan ayuu dhalasho xaq ugu leeyahay. Okay, xataa haddii carruuraha aanay ku dhalan waddankii hooyo, dibadda meesha ay qorraxda kow ay ku arkeen, dhalashadaasi hadday qaataan, asalkooda waa maguuraan, waalidkoodaa Soomaali ah, maba ka guuri karaanba. Meeshaasi markay joogto, dad fara badan oo ma arkaysa macnihii ajnebi ah oo waddamadooda aannu naqaanno, Turkiya iyo ay ka mid yihiin, ayaa baasaboorro kala qaatay. Naagaha ku guursadaano, shaqooyin ha ku qaataano, inkastoo baasaboorka ajnabiga ay iskala weyn yihiin Turkida, haddana waddamadooda iyagoo ku noqdaan aragnaa, meel walbay dhooban yihiin. Fiise lama weyddiiyo, lama yidhaahdo waddankiinnii fiise dib ugu soo gala. Haddii sidaasi ay dhacdo, dalkaasi ma sii jiraayo, dawladnimadiisi ma sii jirayso. Marka madaxweynow, dastuurkaaga sow kuma qorna macnihii laba dhalasho ayaa qofka Soomaaliga ah xaq uu u leeyahay, dhalashada Soomaaliga ah uu asalkiisii ka soo jeedo iyo dhalashada waddan kale? Marka laba dhalasho haddii dastuurkii ay kugu qoran tahay, oo laga yaabo, Xasanow, carruurtaada inay laba dhalasho haystaan qaarkood, laga yaabo naaw, ama kuwa aad qaraabada la tahay ama jifadaada, ama haddii laba dhalasho inay haystaan ay u badan tahay, yaa haddaad tidhaahdid marka qofka baasaboorka ajnabiga haystaa Soomaaliya markuu imaanayo waddankiisii fiisaa laga rabaa, isagoon fiise wadanin ma soo geli kara haddaad tidhaahdid, sow kama dhigna in dastuurkii aad ku dooran tahay aad ku kaadisay adiga? Mar dastuurkii hadduu leeyahay laba dhalasho waa qaadan kartaa haddii la leeyahay, marka qofkii Soomaaliga ahaa soomaalinimadiisa ma tirtirmayso dastuurka uu caddaynaayo. Marka waa ku kaadisay soo ma dhihi karno? Waxaad ku kaadisay dastuurkii aad ku doornayd ayaad kaadi intaad u qabsatay fininig aa ku siisay, kuma dhaqmin dastuurkaaga. Marka sidoo kalena isla dastuurkii qayba ka mid ah awooddiisii ayaa rabtaa shacabka Soomaaliyeed ee ma arkayse dibadda qurbaha jooga inaad macnihii u adeegsatid, adoo ilan madaxweynaan ahay markaad leedahay, dastuurkii awooddiisaad ku socotaa. Ee haddii shakhsi aad noqotid nin Hawiye ah, Soomaali ah, oo macnihii Wacaysle ah, oo Cali Gaaf ah, oo Yabadhaalaa tahay, oo ma arkaysa shakhsi Soomaaliyeedaad tahay, laakiin waxa awoodda aad ku heshay waa dastuurkaasi qabiyaha kumeelgaarka ah, qabiy qoraalka ah, mise wax kale waay walaalayaal? Axdigaasi ummadda Soomaaliyeed ay wada gaadhay ee qoratay ayuunbaad ku dhaqmays, macnihi ayuunbaad macnihii madaxweyne ku tahay ma ahane. Dee ma arkaysa adigu awood dadka ma dheerid. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay mootofeesbada watay oo macnihii mooto buluugta watay oo ma arkaysa meelaha macallin baan ahay dhahay simad, oo weliba feesbadaada buluugga xataa way saarnayd, macnihii taayirkeeda burburkan macnihi cabbaar hadda haddaan la dejin ma ogi, haddii la dejiye ma ogi, ayuunbaad ahayd. Marka soo uma fahmi karno taasi. Aniga lacag baa inta iga gashay bes, sidii Lafta Gareen uu sheegaayey, anigu meeshaan lacag baa iga gashay, lacagtaasi inaan urursadaan rabaa, haa, akawnka inay igu dhacdaan rabaa. Marka xataa hadalkaagii sanad kama soo wareeganin, hadday u badato isla adiga keliya hadalkaagii hore miisaan masaajidka markaa ka lahayd dalkan ummadda Soomaaliyeeday awalba qurbajoogaa difaaci jirtay adaa yidhi. Maantana qurbajooggii Soomaali ma ahna adaa leh. Adaa shalay yidhi iyagaa dalka difaaci jira, qurbajoog lambar 1, maalgelinta, mudaharaadyada, isku soo xirka, la idinkama maarmo qurbajoogey. Maantana waxaa leedahay qurbajoogtay baxa, marna waxaa leedahay Soomaalida ay qurbajoogtay dalkiina soo maalgashada. Marka nin aad tidhi macnihii fiisaad ku soo gelaysaa waddankiisii uu u dhashay, sidee buu ku maalgashanayaa? Berrina waxaa leedahay ajnabi baa tahay, gurigan adigu ma lihid, ajnabi baa tahay, dhul macnihii dhulkan adigu ma yeelan kartid. Sidaasaa soo waddaa, jaajuusna waa tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weliba markuu leeyahay fiisada waa ku qasban tahay, wuu jaraynaa.
Fiiriya jacaylka lacagta uu qabo, fiiriya, waa ku qasban tahay haddaa baasaboor ajnabi, waa ku qasban tahay uu leeyahy. Wax yaraan daawan doonnaa ama aan dhegaysan doonnaa, dhegaysigaa qurux badan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud sida uu leeyahay ma ku qanacsan tihiin? Ma ku qanacsan tihiin? Haddaa ku qanacsan tihiin soo sheega, haddaydan ku qanacsanayna idinkaa soo sheegaaya. Fiisada markuu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud uu gubanaa.
Kuwa 24-ka saac taagan jihada aan u soconno waan naqaan.
Haye.
Lala taagnaado.
Xamsena waan u jeeday. Haye.
Warkiisa haysatid, baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo nin bannaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, bannaanka la taagan. War walaalow gacal iyo saasaa yeeline ra'yigaaga siyaasiga ah.
Waay.
Dadka
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, ani hadda ka hor waxaan ku dhahay Xasan wuxuu rabaayaan ku dhahay Farmaajo iyo tiimkaasi xataa inuu ka reebo, ma arkayse, baasaboor ajanabi ay haystaan dartiis ayuu u damcayaan ku dhahay. Laakiin Farmaajo waa tii yacni baasaboorka Maraykanku iska celiyey. Haddana ma arkayse macnihi maxkamadda lagu ogo howlo badan uu keenay ninkan, saa u malaysid maahan.
Marka aad baasaboorkiisa haysatid, baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin dalkaana?
Fiiri, war qofka hadduu Soomaali yahay, waddankana Soomaaliya uu yahay, badda gunteeda ha ka yimaado, Juuj iyo Maajuuj meeshay degan yihin ha ka yimaado, homeland ayaa lahaa. Dastuurkana laba double citizen uu qabaa. Double citizenka kan asalka ama guuraanka ugu horreeya homeland. Ninkan marka Soomaali inuu dhuminayo waxaa daliil kugu filan ID-ga markii halla qaata uu dhahaya, xataa wuxuu yidhi kuwa annaga noo egaa jira laakiin Soomaali aan ahayn. Dastuurkii 60-kii Soomaalidii isku haynta jamhuuriyaddu dhuminaayay. Annaga Soomaalida naga jirtaa Jabuuti waa Soomaali bay noo tahay, hal diiraan nahay. Soomaalida Soomaali Galbeed naga jirta Etoobiya ay la nool yihin, laakiin Soomaali bay noo yihiin. Soomaalida NFD naga jirta Soomaali bay noo yihiin, hooyadooda waa Muqdisho. Farmaajo sidaasuu ku shaqaynaayey. Dowladihii Soomaaliya soo maray oo dhan ummaddan macnihii haddii Waqooyiga Kuuriya Pyongyang hadduu Soomaali joogo, Soomaali buu ahaa, baasaboorkuu doona ha qaato, dowladda way u doodi kartay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kuwii Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed xagga iska dhig, xitaa macnihii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed Soomaalidii macnihii bannaanka aaday ayuu dhuminayaa. Meeqa malyan oo Soomaali baa dibadda ku maqan? Marka fiiriya arrintan khatarteeday leedahay.
Aad baasaboorkiisa haysatid.
Ninkan Soomaali inuu baabi'iyaa loo soo diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, u fiirsaya.
Marka aad baasaboorkiisa haysatid, baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin?
Fiiri, wuxuu tusaale u soo qaatay waddanka aad joogtid kulaha oo maanta macnihii aad qaxootiga ku tahay, baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa? Waa maya. Adoonan fiise haysan ma ku geli kartaa baasaboor Soomaaliya waddanka hadda macnihii ajanabiga ah aad dhex joogtid? Maya. Waaya, sidee kulaha Soomaaliyow waddanka Soomaaliya fiise la'aan ugu imaanaysaa haddii baasaboor ajanabiga aa haysatid? Saasuu kalaamaya Xasan Sheekh. Isagaa la rabay in shacabka macnihii uu u fududeeyo inay dalka jeclaadaan, baasaboor walba haystaan, Soomaalida u ururiyo, aabbihii Soomaaliyeed inuu noqdo. Laakiin wuxuu tusaale u soo qaadanayaa, fiiri, war qofka Soomaaliga haddii waddan kale baasaboor uu ka haysto ama qaxooti uu degan yahay waddankaasi, macnihii originkiisi ma ahan. Origin baasaboorkiisa isagoo wata ma ku geli kara waddankaasi, logic waay. Laakiin gurigaygu waa gurigayga hooyo, waa gurigaygii hooyo, ayeeyooyinkayga, awoowe kulli ay joogaan. Seen marka macnihii fiise aan ugu gelayaa waddankaygii? Sow ma ahan marka Xasan inuu dadkii burinaayo, shacabkii 30 iyo dhowrka sano dalka ka maqnaa inuu ka tagaay, dalka ka cararay, ha nagu soo noqonina, meesha aad joogtaan ku dhuma? Macnaheedu soomaan walaalayaal, ninkan dalkan cid kale u dhiibi rabaa, meel kale u wadaa dalkan. Soomaaliyadan quruxda badan dhul ahaan waxaa weeye in Soomaalida uu iyuu doonaya oo awalba gumaysi hore u qaybiyey. Bal aanu dhegaysano warkiisa dhuux.
Dalkaana laguma imaan karo nin bannaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, bannaanka la taagan. War walaalow gacal iyo saasaa yeeline ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg. Annagoo shalay federaal noqonno inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas Nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laisku rido lagu xallin maayo haddii
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan munaafiqadiis feeri. Kulaha isqabqabsigeenna colaad lagu xallin maayo, madaafiic lagu xallin maayo, wadahadal iyo wanaagaa lagu xallinayaa. Waayahay, Raaskamboni muxuu ula tegey Xasan Sheekh? Raaskamboni wadahadal miyuu ula tegey mise hubkii qaranka Soomaaliyeed ee ciidankii ula tegey? Walaalayaal, sheega ninkan inuu munaafiq ee fiiriya. Waaya, magaalada Laascaanood ma arkaysa macnihii sababtuu u tegey maxay tahay? Soo Puntland in lagu dumiyo. Magaalada Garowe xabadda markay ka dhacaysay ka hor, masaajidka sootii uu ka yidhi 24 sano wixii la dhisaayey 24 cashaan ku burburinaynaa, afkiisii ma ka dhahay? Madaxweyne warlord ma yahay? Isn't Hassan Sheikh Mahmoud a warlord if he says we invade Garowe, Puntland? If he has invaded, ma arkaysa macnihii Raskamboni and Kismayu, ma ahan miya? Macnihii shalay madaafiic kuma dayin miya? Soomaaliyay, ka hadla runta. Yacnii nabad muu wax ku raadiyey Xasan Sheekh Maxamuud?
La yidhaa baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan fiisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid, baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa, laakiin
Fiiri, wuxuu ku leeyahay tartiib tartiib waa soconnaa, wanaagaan gaaraynaa, waa inaan dhadhansannaa. Eeraboorkana isagaa ay u xidhaya. Soomaali kale baabuur ay leeyihiin taxi kuma tegi karaan. Marka maqaayad adigu aad leedahay macnihii iyo ganacsiyada hadda aad sheegaysid, macnihii shirkadaha la furaa aad leedahay oo balaayo magaalada qurxinaaya, sow macnihii maqaayad adigu aad leedahay soo maahan? Ummadda Soomaaliyeed xurnimadiisoo kama qaadin. Marka adduunka xaggee lagu arkay waddan xataa keligii taliyaasha hadda adduun ka dhisan, Sacuudiga iyo waddamadan boqortooyooyinka ah, eeraboorka macnihii madaxweynaha iyo qoyskiis keli ah baabuurtoodaa ka shaqeeya? Adduunyada meel ay ku qoran tahay itusa, walaalayaal. Ruushka soo lama dhaho waa communism? Vladimir Putin qoyskiisii baabuurtiis keliya miyaa eeraboorka ka shaqeeya mise ummaddoo dhanaa tagaasida ku geyn karta? Waxaan aadi doonaa Shiinaha oo dadka ugu badan adduunkan ku nool, Juuj iyo Wamaajuuj marka laga yimaado. Waayahay, macnihii Shiin keliya macnihii baabuurtiis miyaa ka shaqeeya eeraboorrada? Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, eeraboorkana baabuurka keligiisaa ka shaqeeya, baabuurtiis basaa ka shaqaysa, waana ku qasban tahay inaad bixisid $10 ama $8. Sii socod $8, soo noqod waa $10 ama $8. Aabbaha hadduu gaari wato ama walaalka ama walaasha ama eeddada ama adeerka, waxaa weeye ama walaalkaa, kuma geyn kara eeraboorka, kaamana soo saari karo. Marka eeraboor macnihii sidaasi uu ugu xidhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ummaddana uu ka dhexeeya eeraboorkii, haddii maanta uu ku leeyahay macnihii horumar baan gaadhnay iyo dhadhansada ku socda, horumarkaasi ma Soomaali oo dhan baa gaadhay mise Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha boqor boqortooye ka ah? Inaan isweydiinno waay. Haye.
Caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno muxuu ahay horumarkii, see noqonaynaa? Dalkan meel fiican maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiican.
Waay, meel fiican buu joogaa, laakiin Farmaajo markuu joogay meel fiican ma joogin miya? Ma ogolid adiga macnihii madaxdii kaa horraysay libin uma ogolid. Waxa hadda aad ku faanaysid dadkii nuurnuriyey ma arkaysa Farmaajo iyo nabad iyo nolol ay ahaayeen. Maxaad u ogoshahay?
Uu leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta.
Marka isqabqabsiga ma waxaa weeye Donald Trump oo macnihii aabbaha federaalismka waddankiisu yahay, haddii Florida ciidamo federaala uu ku daadin waayey oo macnihii guddoonka gobolka oggolaanshihiisii la'aantii Ciidan aan la geyn karin sharciga uu hoggaansamay, adiga see ku keentay in aad ka dejisid Raaskamboni ciidamo federaal ah iyadoon statekaas ka raalli ahayn? Seed ku keentay Buulo Xaawo in ciidamo federaalka aad ka dejisid iyadoo macnihii nidaamka federaalka ah statekaasi aan ka raalli ahayn? Seed ku keentay ciidamo federaal ah oo loogu talagalay dibadda marka cadow uu yimaado inay la dagaalamaan in ma arkaysa macnihii Shabeelladoos aa ku daadisid? See ku keentay statekoon ka raalli ahayn? See ku keentay in Laasacaanood ciidamo federaal aa ka dejisid iyadoo ma arkaysa maamullada meeshaasi jira macnihii aan ka raalli ahayn, dadka meeshaasi aan ka wada raalli ahayn? Seed ku keentay in ma arkaysa macnihii Gaalkacyo ciidamo federaala aad isugu geysid oo dagaal aad ka abaabushid iyadoon dadka ka raalli ahayn? Seed ku keentay xitaa Galmudug in ciidamo federaala aad geysid iyo ma arkaysa macnihii Hirshabeelle iyadoona federaal ka raalli ahayn? Federaal baa meesha ku haysaa. Been baa sheegaysaa, Xasan Shiikhow. Waxyaabaha aad nagu neceb tahayna waxaa weeye laxamada runta aan ka sheegayno ummadda, macnihii Soomaalida, yacnii sharciga aan u sharaxayno waay. Been baa sheegaysaa, madaxweynow, been baa sheegaysaa. Ma lagu dhihi karaa haddaa been sheegaysid? Beenaa sheegaysaa waa lagu dhihi karaa.
Annagoo shalay federaal noqonno inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkila.
See rabtaa marka? Ma waxaa rabtaa ciidamada aad soo daabushay Baydhabo aad ku qabsanaysid, Baraawo aad ku qabsanaysid, Kismaayo aad ku qabsanaysid, Garbaharey iyo Buulaxaaw aad ku qabsanaysid, Garowe iyo Boosaaso aad ku qabsanaysid, Hargeysa aad ku qabsanaysid, macnihii meel walba macnihii iyo Gaalkacyo in lagu daayo ma rabtaa? Shib lagaa dhaho oo aad ku socotid, yaan la i qabsanin maxay tahay? Nidaamka federaalka lagugu doortay haddaad giftay waa laiska kaa celinaya, Xasanow, anaa runta kuu sheegaaya.
Laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadal Lagu xalinaa.
Nabadaa lagu xalinaa. Maxaa ma arkaysa Raaskamboni ciidan ugu daadisay? Waa ooyeysaa hadda. Markii marka aa wax soo qabsan weyday, tabar markaa weysay oo gaal iyo islaam aad soo hoos oroday oo ma arkaysa macnihi aad u dhigatay bahasha, markaasi kadib aa hadda soo cabaadee. Marka xalaan rabaa, waxaa rabtaa Axmed Madoobe iyo Deni inaad ma arkaysa macnihii beenbeen caalamka kaar aa marsiisatid. Weynow, waa ku ogna.
Dagaal iyo madaafiic laisku rido lagu xallin maayo haddii Alla yidhaah, hadduuba yimaado.
Haddii Alla yidhaah, intaasaa run ka sheegtay. Haddii Alla yidhaah besaa run ka sheegaysa, Xasan Sheikhow. Dagaal iyo madaafiic damba ma jirto. Goorma? Wen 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 wen? Ma markaa soo yaabtaya? Ma markay macnihii lagaa soo adkaadaya? Naftu hadday inta timaaddo tooba lama aqbalaa layidhi, culimmadaa noo sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, toobada waxaa weeye adoo caafimaad qaba, freiwillig uu dhahaa Jarmalka, free will oo macnihii kaamil ah, xor ah, caafimaad aa qabtay, waa inaad toobad keentaa. Laakiin maray nafta inta soo gaartay oo free will lagaa qaadaayo ama lagaa qaaday, waa toobad keenay. Fircoonaa laga diiday. Jibriil uma soo duulina layidhi weligiisii sida maalintaas u soo duulay markii Fircoon nafta intay u timaaddo biyaha isugu yimaadeen, isagoo Muuse eryaaye asxaabtiisii yaa si uu macnihii tawfiiqda u helin. Maxaa yeelay xadiiska nebigaa wuxuu yahay qofkii yidhaahda macnihii laa ilaaha ila Allah tawxiidka ku dhinta waa ehlujanno. Isagoo tawxiidsan raba dhoobaduu la soo cararay Jibriil oo 600oo baad ku duulaaya oo baadkii adduunkan uu ka weeya geeska gees uma soo duulin baa la yidhi. Dhoobuna afka u geliyey si uusan tawxiidka u haleelin. Marka qofka bini aadamkaa inta hadday timaaddo nafta waxba lagama aqbalo. Qorraxda hadday galbeed ka soo baxdana finita la muusika. Marka sidaasi awgeed, Xasan Shiikow, maxaad u dhihi weyday 3 sano ka hor markay ciidamada aad meel walba ka dejinaysay, gurigii Farkeeti macnihii ciidan aad ka dejisay meel walba macnihii markaasi waa noo aamustay, gacantaa ka hadlaysay. Laakiin markaa hadda soo yaabtay yaa oo Deni Axmed Madoobe bannaankaas ay taagan yihiin, sheekadaada hadhahadha ay tahay, xaajadaada ay macnihii isku hallawday oo dadkii cara la faaryoomeen, yaa fejigaagii markii la ogaaday haddaad soo ooyeysaa. Wejigiisa xataa fiiri, wallaahi naclad baa ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud. Qof salaad tukada, xalaal cun ah, macnihii nuuraaya, wejigiisii ma lahan Xasan Sheekh. Qofka maanta qaday oo qada u goysay cashadii macnihii wax yar cunaaya oo laakiin xalaal mirad ah oo salaadda ka muuqata ayaa ka nuur badan Xasan Sheekh Maxamuud oo bariis iyo baasto iyo buskeeti bukajin suqaar daliiqaay habeen iyo maalin. Bal aanu dhegaysanno.
Waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkaani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku idhahdaa.
Fiiri, adigu federaal maba dooninba, been baa sheegaysaa. Federaal waa lagugu doortay, Xasanow, laakiin dastuurkii federaalka adaaba beddelay.
Maxaa qabatay 3 sano? Wixii laguu dhiibay macnihii waad farataysay. Cutubka afraadaa beddeshay, 16-kii cutub. Jawaari baa kaa diiday. Wuxuu ku yidhi, niyow waddankan sentaraal dastuur ha beddelin. Adigaa beddelay. Jawaarina dadkii dastuurka qoray u ah waa iska toosisay, waa iska habaysay. Meydkiisana waa u diidday xataa bannaanka in lagu aaso iyo deegaannada. Sun maadaama aa ku durteen, madaxtooyadaa ku aasateen inta sunta ay ka dhammaanayso, si qof kale aan u kashifin. Marka sidaasi awgeed, yacni federaalka hadda aad noo sheegaysaa, sow ma ahan midka adigu dastuurkii aad beddeshay? Midka ma arkaysa macnihii adigu aad tiri qofii cod golo deegaan, ma arkaysa sidoo kale hoggaamiyayaal aa ku qortay meeshii madaxweynaha dowlad gobol. Mar haddii madaxweynayaashii stateka aad hoggaamiyayaal ku qortay, sow sentaraal uma socotid? Federaal xagguu yaallaa? Federaal xagguu yaallaa, Xasanow? Maxaa dadka okiyaal, yacni dadka indhaha maxaad uga caraynaysaa? Markay kula soo jabtay hadda oo aad og tahay caalamka uu ku dhahay teendhadii aa imaanaysaa, doorasho dadbanaa khasab ah, qofii cod ma shaqaynayso, oo meel walba ay kaa soo xidhantay, haddaad leedahay federaalkii aan u soconnaa. Waxaa soo waddaa marka waan tanaasulay, qofii cod waan ka tanaasulay, ee odayaasha ha soo xulaanu, ma arkayse macnihii ee xildhibaannada dowlad goboleedyada sida Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo kuwaan iyo Lafta Garan iyo ayse soo xulin. Intaasaad u socotaa. Xildhibaanada yaa rabtaa, wax kale ma rabtid.
Gobollada jira ay u wada shaqeeyaan oo isku qabsi aan u jirina, dastuurka asal u ah.
Ee dastuurka asalkiisii, Xasan Shiikow, sootaan aa ku kaadisay dastuurka. Dastuurka adiga sow kuma kaadinin, mise been baan kaa sheegayaa? Wadar ogolkii laguu dhiibay federaalka hadda aad leedahay asal dastuurka waaye, asalkee? Ma asalka adigu sidaa rabtid aa ka yeelataya? Dastuurka ma wuxuu oggol yahay in cagafyo aad iska gelisid guryaha dadka, oo haddana aa xaraashatid, oo haddana jeebka aad ku ridatid, haddana adoo Switzerland la maraaya in atooraha lugay lacagta uu kaa dhigo, qayb Nigeria lagaaga dhaco, qayb Malaysia aa geysid, qayb Turkiya aa gurya kaga gadatid, qayb Nairobi, qayb Gabon, qayb ma arkaysa macnihii Jabuuti? Ma saasuu dastuurka qabaa, Xasan Shiikow?
Dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa.
Waaye, dastuurka dadkii abuuray sooma aadan dilin qaar Jawaari uu ka mid yahay? Dastuurka aad rabtaa waa kee? Noo sheeg.
Asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la cusboonaysiiyaa, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo.
Dastuurka maa dhahay waa in la ibedelaa? War Xasan Sheekh Maxamuud maanta tii dheerayd maantuu dhigay. Wuxuu kulahaa Soomaali wuxuu u sheegayaa dastuurka dhahay hala ibedelo kulaha. Warnimaayo ninkaan idinku dheeldheelaayo, wallaahi bilaahi tallaahi. War horta fiiri, Soomaaliya ma dhegaysateen meeshaan? Wax yar fiiri. Xasan wuxuu leeyahay dastuurkaa dhahay hala ibedelo.
Dastuurka asal u ah.
Haye.
Dastuurkii aan wadnaa.
Haye.
Shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa.
Haye.
Asaa qoraayo, asaa sheegaayo.
Haye.
Waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeya.
Dastuurkiia wuxuu leeyahay kulaha waa in la ibedelaa uu leeyahay. Marka maadaama waa in la ibedelaa uu leeyahay, waa bedelay. Xasan Soomaali maanta saasuu la soo hortaagay. Dastuurka xataa maana hala ibedela maana, waa in la ibedelaa maasti waaya. Dastuurkaa wuxuu dhahay kulaha waa in la ibedelaa, waajib weeye, waa in la ibedelo. Marka saas aan u bedelnay. Xasan saasuu ku leeyahay, Soomaaliyay saasuu kuu sheegaya. Marka idinku wejiyadiinna dhaadhaan miyaa ku dhigan? Soomaaliyay, dhammaanteenna dhaadhaan maa wejiyadeena ku dhigan? Xasan waxaasuu noo sheegaya, waa dhegaysanaynaa, waa daawanaynaa. Bal dhegaysta hawshaan, hawshaan Soomaaliyay dhegaysta. Wax la yaab luu sheegay Xasan.
Gobollada jira ay u wada shaqeeyaan oo isku qabsi aan u jirin.
Haye.
Dastuurka asal u ah.
Haye.
Dastuurka asal u ah.
Haye, dastuurka muxuu ku yidhi Xasan?
Dastuurkii aan wadnaa.
Haye.
Shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa. Asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la cusboonaysiiyaa, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo.
Isagaa dhahay waa in la ibedelaa, waa in la iballaariyaa dhahay kulaha. Dastuurkaa dhahay waa in la ibedelaa, waa in la iballaariyaa.
Dastuurkii marka cagaf waa in ma arkaysa la ii qaataa, la i ballaariyaa u dhahay kulaha. Iyo u sheekaynaya ninkan.
Yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meesheena joog laba.
Waay kulaha haddii uu dhahay kulaha dastuurka ha la i ballaariyo, waa in la i ballaariyo hadduu dhahay, maya lagu ballaarin maaye, meeshaadaa joogaysaa maan dhahaynaa kulaha? Maya hee, warkiisaan qaadanaynaa, waa ballaarin. Dastuurkii hadduu dhahay ha la i ballaariyo, waa in la i ballaariyo hadduu dhaho, maya maan dhahaynaa kulaha? Ma lagu ballaarinayo maan dhahaynaa kulaha? Haa, hadda ma fahmaysaa? Waa inaan ballaarinaa kulaha, isagaa dhahaya waa in lay balla. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, waxaa la yaab leh inaan dhegaysanayno marka annagii haye.
12, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano.
Ha, laakiin dastuurka aayad qur'aan ma ahan, waa sax. Adiga adoo horta muslin ah, dastuur aayad qur'aan inuusan ahayn adaa qiraaye, maxaad ugu dhaqantay? Waa qodob. Islaamna waa nahayaa dhahday. Midda labaad, dastuurka aayad qur'aan hadduusan ahayn oo sidii la raba loo beddeli karo, wadar ogol ayaa markii hore qabyo qoraalkiisa lagu sameeyey. Aabba Jawaari, Allah u naxariistee, uu hormowd ka yahay. Wadar ogolkii in lagu beddelo maxaa u diidday? Maxaa adiga keligaa ma arkaysaa sidaa rabtid uga dhigdhiganaysaa? Eraboorka sidaad u yeelatay oo kale, basaska Sahal iyo macnihii gambaloolka meesha ku yaalla oo kale, maxaad uga dhiganaysaa dawladnimada? Marka dastuurka macnihii adiga keligaa maa beddelay? Aaway Soomaalidii? Aaway wadar ogolkii? Aaway aftidii? Aaway jidkii loo mari lahaa? Yaa wax ka weydiisay? Marka adigaa soomaalinimadan dad ka saaraya Soomaali. Shalay waxaa dhahday Raxaweyn shahaadada annagaa siinayna soomaalinimada, wixii la waay. Maantana qurba joogta oo dhan waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi waxaad leedahay Soomaali ma ahan, e-visaa soo qaataano maba ahan. Fiiri, madaxweynaha dal kasta, madaxweynaha afkiisu, hadalkiisu waa dikreeto waaye. Madaxweynaha hadduu ku dhahay baasaboor ajnabi haddaa qaadatay dalka fiisa ku soo gal, yacni Soomaali ma tiid waay. Hadda ma fahmaysaa? In kastoo afkiisa aanay kaaga tirtirmaynin, laakiin toonkii sidaasuu u dhacaya laxanka madaxweynaha, inaad middaas ogaatid waay.
Amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameynaa aan jirin oo dhana lagu habeeya. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis, danta Soomaaliyeed iyo
Laakiin meeshaasi waxaa fadhiya, mataqaana, markuu sidaa u khudbadaynaayo sacabkan dhacaya, wasiirka diintaa fadhiya, waa wasiirkii diinta. Xasan wuxuu meesha ka leeyahay dastuurka aayad qur'aan ma ahan, waana ku dhaqmaynaa uu leeyahy, muslinaan nahayna uu leeyahy. Wasiirka diinta soo Mukhtaar Robow maahan? Mukhtaar Robowna muxuu dhihi jiray? Kitaabka xitaa qofkii macnihii dastuurka daaquudka wadcigaa u shaqeeya aakhiraa la kala saaraa, waa dil, waa murtad ayuu dhihi jiray. Kama hadlaayo, ma dhahaayo madaxweynow ma arkayse dastuurka macnihii inaan ku dhaqanna ma ahan, xataa ma dhahaayo. Sacabkana wuu ku daraayo. War nimankan tuugo waay, Ilaahay ka furtay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Dowladnimada Soomaaliya ku jirta.
Wadaaddo toosan maahan.
Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo la soo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan go'aanka.
Waaya, su'aal marka, dadka Soomaaliyeed waa in afti laga soo qaada ayaa dhahday. Dastuurkan hadda cutubyada afarta aa beddeshay, yaa afti weyddiisay? Xaggee geysay? Xataa Coos Weyne ma geynin. Xaafadda aad ka soo jeedid iyo Aadan Yabaal ma aadan geynin, Xasanow. Iskaba dhaaf Soomaali kale, Puntland, Somaliland, Mayland xagga iska dhig. Marka yaa u geysa adiga? Wuxuu leeyahay waa in afti loo geeyaa, waa in afti la geliyaa. Ee waayahay, waaba beddeshay, yaad u geysay? Afaraa beddeshay, lixaa kuu dhiman, inta ugu muhiimsan waa beddeshay, yaad u geysay? Ha la dhammaystiro, afti ha la qaado, yaa u geysay? Haddaadan marka horaanba ugu geynin, hadda ma u geyn doontaa? No.
Been ha sheegin.
Waa go'aan dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aad u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo, haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana
Been baa sheegaysaa, been no.
Diido.
Been baa sheegaysa, Xasan. Dadkaa marin habaabinin, sharciga waa kula naqaanaa. Marka been baa sheegaysaa. Baarlamaanku awood uma lahan dastuur inuu beddelo. Ma beddeli karo dal dimuqraadiya dastuurka baarlamaan ma beddeli karo. Waad og tahay, aqoon-yahanka wuu og yahay, cid walba oo ila doodaysa taleefonka soo qabsato. Sharciyada waxbaan ka baran annaga. Inkastoo jaahil aan nahay, waxaa weeye kuliyad 4 sanaan kuliyad ka soo baxa aniga, sharcigana waa baranaya. Been baa sheegaysaa. Baarlamaan ma beddeli karo dastuur. Dastuurka marka la beddelaayo referendum wax la yidhahdaa la sameeyaa. Xataa dowladaha sentraalka referendum ay sameeyaan. Referendum waxaa la afti dadweyne, afti dadweyne, afti dadweyne. Seejooyin baa la dhigaa makacdooyinka, xoololayda, jabadka, degmooyinka, tuulooyinka, gobollada, meel walba shacabka afti bay dhiibayaan. Afti, afti baa lagu beddelaa dastuur. Awood uma lahan baarlamaan keligiis inuu beddelo dastuur waddan uu leeyahay. Qodobkaas inaan ogaanno waayo. Dastuur ma beddeli karo, ma arkayse, macnihii baarlamaan heshiiyey, lacag qaatay. Dastuur waxaa beddeli karaa adduunka sida lagu dhaqmaayo referendum, referendum, afti dadweyne, afti dadweyne, afti dadweyne. Tusaale, maanta haddii la yidhaahdo Soomaaliya waxay iska iibinaysaa qodobo, horta dastuurka marnamo aan ka hadli karinaa jira. Tusaale, Soomaaliya haddii la yidhaahdo baddeeda qayb ka mid bay iibsanaysaa ama dhulkeeda qayb ka mid bay iibsanaysaa, dastuurka waddamada inta badan maba iibsamo ayaa ku qoran. Laakiin hadday dhacdo, for example, Soomaaliya waxay rabtaa inay iibsato macnihii qayb ka mida dhulkeeda haddii la dhaho, qodobkaas aad u fiiri. Ma ahan macnihii gurigaaga aa iibinaysid oo qof aa ka iibinaysid. Soomaaliya waxay rabtaa macnihii gobol ka mid ah Soomaaliya inay gadato oo ay ka gaddo Etoobiya, ay kaashato, ay caddaysato. Inkastoo dastuurka aan rajaynayo in bad iyo dhul aan iibsanin, hadday dhacdana baarlamaanka intuu fadhiista ma iibin karaa? Waa maya. Afti dadweynaa lagu gadi karaa. Soomaaliyay dhulkan ma gadannaa? Lacagtana sidaasi ma u qaybsannaa? Waa in afti dadweyne sanduuq la dhigaa. Gobolkaasi Soomaaliya markay iscaddaysanayaan, ay macnihii iibsanayaan, ama badda qayb ka mid a hadday iibsanayaan, mayl, 20 mayl, 30 mayl, baarlamaanaa fadhiistay baddii iibiyey ma ahan. Waxaa weeye aftida dadweynaha. Dadweynuhu hadday isku raacaan in gobolkaasi ay gataan dhulkoodii, markaasaa la gedi karaa. Marka haddii dhul la gaday afti dadweyne la'aantiisii dhulka Soomaaliyeed aanu gedmaynin, sidee baa dastuurka Soomaaliyeedna macnihii afti la'aan xildhibaanno ay ku beddeli karaan? Yacnii niyow, sharciga barashuu rabaa. Sharcigu mooryaannimo maan iyo qartajeexnimayow. Fiiri, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qodobo waxaa jira aan laga noqon. Tusaale, 60kii marka waqooyiga koonfur ay isku biiraayeen, dastuurka waxaa lagu qoray weligood ma kala go'i karaan. Way isku biireen keliya maaha, weligood ma kala go'i karaan aa lagu qoray. Taasaa dabraysa Somaliland. Qodobkaasna wuxuu yaallaa United Nations ku yaallaa. Xitaa waxay ka dhigan tahay haddii Soomaaliya codka Soomaaliya kaga xidhanta Soomaaliya labadaba, haddii koonfur iyo waqooyi ay u codeeyaan in Somaliland, Muqdisho iyo Hargeysa ay kala go'aan, ma kala go'i karaan. Saxiixaa yaalla haddana si kasta haddii loogu codeeyo. Ma ogtihiin middaasi? Waaqaca markaan u noqonno, xoog xooggan xagga iska dhig.
Cabdixaashi weydiiya, wuu nool yahay. Brofesor Dalxa weydiiya, Samatar weydiiya. Xitaa hadday kala go'aan, yani xitaa hadday kala goyntii ahaayeen koonfur iyo waqooyi, dadka ku nool hadday sanduuq loo dhigay ay u codeeyaan Somaliland ha go'da hadday dhahaan, qodob dastuurka 60-kii lagu qoray oo waxaa yaalla haddii si kasta loogu codeeyo xataa weligood ma kala go'i karaan ayaa yaalla. Ciyaalkan hadda jooga ma loo sheegay? Markaan waaqaca u noqonno, looma sheegin. Marka macnihii in kastoo qodobo noocaasi ah waddan kasta uu leeyahay, tusaale dhulka iibintiisii, afti kastoo la geliya xataa ma gadmo dhul Soomaaliyeed. Waddamo soo ma jiraan markaad tagtid adi hadda ajnabi ah dhul aadan ka gadan karin, dhulka ma gadmaayo ku qoran. Waa la ogolyahay inaad maal gashatid, laakiin taaka ka mida ma gadmaayo. Guri haddaa gadanaysid, dabaqa abartamiintaa ka gadanee qayb kore, laakiin carrada ma carrada ajnabi kama. Turkiga ka mid ah. Turkiga ma arkaysa macnihii dhulka ma kaa gadmaayo, ma gadmaayo dhulka Turkiga. Soomaalidii tagtay dabaqyay gateen, 30 30,000 abartamiinto, 50 50,000 meelahaasay siisteen ama 100 100,000. Ninkii hoose wuxuu yidhi abartamintadan waa macnihi waa duunsanaa guriga, 15,000 maku siiyaa, 10,000. Wixii 50,000 laga dhiibay 10 10,000 aa la soo siiyey, 5,000. Hadda ma fahmaysaa? Wayna ka soo carareen. Marka yacni in kastoo waddan kasta dastuurkiisii ama sharcigiisii buddhigga waxyaabo aan la gedi karin cod kastoo la geliye ay jirto, haddana haddayba dhacdo maantay Soomaaliya dastuurkeedaa la beddelaa haddii la dhaho, waxay ka dhigan tahay dhulkiyaa la gadaayaa. Aftila'aan ma la gedi karaa dhulka? Waa maya. Sidaasay la mid tahay ee ma arkaysa dastuurkana xildhibaanno meel isugu yimaadeen oo weliba Soomaali oo dhan aanay soo dooranin, oo odayaal macnihii qol lagu xiray 100 qofood ay xildhibaankii ay soo doorteen oo qabyo qoraal ah, kumeelgaar ah, macnihii dastuur ma gedi karaan. Dastuur haddii ay beddelaanna dhulay gadeen, dhulna ma gedi karaan. Taasay ka dhigan tahay. Xasanow, taa ogow.
Suurtagal maaha.
Waa suuragal.
Mandaqna maaha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay'ado siyaasadeed oo jira oo dhisan oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo
Cabsida uu qabo waad aragtaa Xasan Sheekh.
Baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay
Oohin.
Shalay dad xul dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas'uuliyiina oo maxaan ku dhahaa waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go'aan gaaro diidayo oo asaga inuu bannaanka inta ka qayliyo go'aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin bannaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, bannaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday. Mar kale mar kale waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay.
Fiiri, NGO waa
Dadka Soomaaliyeed u sheeg annagoo shalay
Ninkaan shaqadiisoo dhan waa NGO.
Waxaa la yaab leh laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wareeray oo heesta waa waree waraare waaw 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 u shidan tahay. Waxaad ku ogaataa wuxuu isku soo xidhay shaati cad, futushaari, garan iyo cimaamad. Yacni wareerka qayb ka mida waay. Xasan Sheekh inuu wareeray waxaa daliil kugu filan cabaadkiisa waad aragtaa. Walaalayaal, waa naga hor imaanina intay ka dhacday. Waxaa ka fahmaya shaati cad, futushaari, taay iyo cimaamadu isku soo xidhay. Weligay ma arkin macnihi wereer meeshaasi la eg. Fiiri, taay, shaati cad, futushaari iyo baalkii macnihii garantii baashii iyo cimaamad. Been maan ka sheegayaa? Haddaan been ka sheegaayo, fiiriya walaalayaal, madaxweynaha fiiriya. Dhar fiiri wuxuu wataa, arkayse. Fiiri taayigiisa waa kaa, shaatigiisa waa kaa, jaakadiisii, kadibna cimaamadu kor saartay sidii naagaha maaragta aroosyada aado oo kale, oo intay macnihii labistaan haddana xabadka intay qawsadaan garbasaarka macnihii garbaha saaray, naagaha caloosha waaweyn oo garbasaarka garabka saar, garbasaarka inta intay saaraan. Maxaa garbasaarka cawrada in lagu asturaa loogu talagalay? Maxaa inta loo saaraya? Inta way bannaan tahay, garbasaarna way wadataa. Waa kuwii nebiga uu sheegay way ka qaaweynuu yidhi dharka haa naartaana macnihii gubaysa. Marka islaam allow, taygan iyo cimaamadan xaggee loo wadaa iyo futshaar? Xasan Sheekh inuu wareeray, laakiin wuu ka gubtay. Hadda ogow, futada Xasan Sheekh walle wuu ka gubtay. Waxba waa laga qaban waaye. Ka warran taasi? Waxba waa laga qaban waaye.
Taas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha og.
Waaya, Xamse Cabdi Baraa hadlaa isagana. Waaya, madaxweynaha horta suu u gubtay aan fiirinayna.
Internetka ee ku Hadaaqaya xumaha, xumaha laga fiirsado.
Madaxweynehu maxaa dhahday?
Kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay.
Madaxweynehu, maxaan dumin annaga?
Xumaha laga fiirsado. Kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, siyaasaddu dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh maanta hadduu leeyahay siyaasadda cay ma ahan, kala qaybin ma ahan. 4 years back Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud ninka idaacadda internetka taagnaa, Facebook 24 saacadood, Farmaajo inuu istoogto keliya u dhiman. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay Sayna Macallin ayuu macasi ku kudaayaa, uu ku fuulaayaa. Ninka yidhi madaxweyne dhan afxumadaasi la yimaaday isaga ma ahan miyaa, walaalayaal? Mise waa ka been sheegayaa Xasan Sheekh? Madaxweyne xataa iskaba dhaaf, qof caadiya waxaasi ma ku hadlaa? Qof aabbe ah waxaasi ma dhihi karaa? Madaxweyne dal inuu waxaasi dhaha iskaba dhaaf. Kala qaybinta uu sheegaya ninka ciidamada qaranka oo dhisan idaacadda u soo istaagay, Farxaanow, maandhow, dhiiqaa lugaha laguu geliyohaya, odawaayow, militariyaa la soo dhaqaajinaya, inta ka joog, igaarkeeyow, maandhow, maandhow. Kala qaybin ma ahayn miya waxaas? Qabyaalad ma ahayn miya waxaas? Qaran dhisan ma ahayn miya? Saadaq John waddaduu maray mar Waddo kaleoo kuu furan ma lahan. Kala qaybin iyo kuwa qabiilka kicinayuu yidhi. Qabiil kicin, hawiyism ma ahayn miya qarankaoo dhisan oo Xasan burburinayo, walaalayaal? Mise waa ka been sheegahayaa? Sheegadee, sheegadee, walaalayaal. Marka intaanoo xanuun oo dhan waxaa ka keenay futada Xasan Sheekh kuwa dhahay iyo baraha bulshada annagana aan la xansaarnay. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatuu qabaa, ma adkaysan karo, kili adeeg ma leh, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheega wa. Wuxuu samaynaya isma oga. Sideedaba qofka hadduu tuug yahay ma ad adka, geesi ma ahan. Haddii xaqdaro uu ku socdo qofka ma ad adka, geesi ma noqon karo. Qofka sidiisaba hadduu, ma arkaysa, macnihi wax boobaayo, yaan lagu arkin uu isleeyahay. Marka annagu waa aragnay, ma adkaysan karahee. Farmaajaa la caayey, 5 sanaan saarnayn Farmaajo, waxaa weeye maalin nooma soo jawaabin. Siciid Cabdullaahi Deni tii lagu dhigay waa la og yahay, ma arkaysa, xataa sinsibaaraa tahayaa la yidhi, ma soo jawaabin. Axmed Madoobe waad lu qalloocantahayaa la yidhi, sooma jawaabin. Muuse Bixi juudaan baa tahayaa, Muuse Juudaan, sooma jawaabin. Cira hadda waa lagu taagan yahay, boombalaa tahayaa la leeyahay. Waxaa weeye Lafta Gareen lugahagaa dalbalaa la leeyahay. Ma arkayse macnihii hadda Taliye Shub, inkastoo ninkii aniga daawado xataa hadda macnihii uu leeyahay ha la xiro macallinka luga aad u necbiya hadda, ma arkaysa yaa, laakiin idaacadda ma imaanayo, caqliguu leeyahay. Waa yahay. Cali Guudlaawe si kastaa wax looga sheega, shib, Qoorqoor shib, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dulqaad male iyo kooxdiisii Damulqushaash, soo ma aragtid? Marka adigu shalay dad ma aflagaadaynin miya, Xasanow? Aflagaado shalay ma samaynin? Waaya, walaalayaalow, madaxweynaheenna Soomaaliya ma ka been sheegaynaa mise run baan ka sheegaynaa? Oo aflagaado ma isagaa bilaabay? Midda kale, aflagaadadan hadda ma mudan yahay mise ma mudna? Ninka carruur agoon iyo masaakiin guryo ku jira katarabiil geliyey, xarumihii dawladda xaraashanaaya, xarumaha qaaska loo leeyahay xaraashanaaya, eeraboorka isaga isku koobay, dawladnimada isaga isku koobay, gabadhiisa inta u dhiibay, wiilkiisii inta u dhiibay, wiilkiisii miduu qabo, gabadhiisii kale, macnihii xaaskiisii, xaaska kale, midda khudbasirada, macnihii wixii oo dhan boobay, ma arkayse, macnihii meesha la taagan munaafiqnimo, ummadda dagaal geliyey, Itoobiya la dagaalama yidhi, Soomaali kale caaya yidhi, wicillo dhaha yidhi. Kuwii fiiri, haddii cay dad lagu xidhaayo, wasiirradiisii, agaasimayaashiisii ayaa qowmiyadna wicillo ku tilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud maxuu u soo xidhi waayey? Marka wiilashaan hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, futada Xasan Sheekh hees ay kor saareen ay xidhaayaan. Cadaado nin baa wuxuu yidhi: "Futada Xasan Sheekh anaaba sameeyey, car aniga hay taabta, maxaa jareer weyn laga rabaa?" Waa kuu daari doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu, ma arkaysa, macnihii yaa soo xidhaaya? Isaga soo ma ahayn midka Farmaajo iyo islaantiisii caayey? Ilaan Farmaajo xaaskiisa way dhilaysataa buu yidhi, way sinaysataa, Farmaajona waa dhilay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa afkiis ka yidhi. Isaga in la soo xidho ma ahan. Haddii ciidan la kala qaybinayo, isagaa kala qaybiyey. Haddii dad wicilo lagu tilmaamaayo, yah, isagaa dawladdiisii kuwa ku jira hadday dhaheen wax uu ka qaban waayey, isagana Raxweyn wicil u dhahay. Markaasaa kuwa Raxweyna weli ay u nacamlaynayaan. Waaya, meeshaasi markay joogto, Xamse Cabdi Barre muxuu yidhi isagana?
Shisheeye loogaga biil qaato, yaysan idinla goynin waxaas. Insi ha ka yimaade ama jinni ha ka yimaadee, waxaa loo baahan yahay inaan la waswaasina, jidkaa lagu socdo. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ee maanta ay u caddahay jidkay qaadayaan, waxay jecel yihiin circle-kii lagu wareegi jiray in lagu wareego.
Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay kuwa dalal shisheeye lacagta ka soo qaato, bal adi wax ka dhig. Xamsihii shalay Kismaayo joogay, Farmaajo markuu joogay dhihi jiray: "Annaga Kenyaan haysannaa, buur ahaw ama buur ku tiirsanow, iyagaan ciidan noo ah, iyagaa logistic noo haaya, dawladda macnihii federaalka maba naqaanaba iyo Farmaajo iyo faataa bakdiisii," ninkii dhahayey waayo. Haddii shisheeye laga hadlo, isaga nafsaddiisa birqodu ku dhashay iyo dhagax buur, Soomaali ma ahan. Xamdiyaa la dhihi jiray, haddaa Xamse loo bixiyey. Nin Etoobiyana oo Etoobiya maalin wax kama sheegi karo, haddii kale sharciga Etoobiya maxkamaddaa qabanaysa. Noocaas wuxuu ku leeyahay ajnabi ayaa loo daba dhaqaayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran waxaasi Soomaaliyow in macnihii Xamse iyo waxa la midka iyo Xasan ay kuu sheegaan?
Oo Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn kan ma arkaysa hadda Addis Ababa ku soo sujuudaayey, Qatar hadda joogay, Sacuudiga hadda tuugtamaayo, Imaaraadka tuugaaya? Isaga ma ahan? Iyagu ma ahan Masaarida macni nimanka soo wataa iyagu soo Masaarida Soomaali miya? Masaaridu ma Hawiyay noqdeen? Inaan ogaanno waay. Marka Soomaalida beenta loo sheegaayo, nimankan NGO-wistayaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay waay. Goosan yarna waan idinkugu dhufan doonaa, laakiin waxaan rabaa waan eegi doonnaa. Cadaado waxaa la ii soo diray nin Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaayoo dhahaya, ma arkayse, war adiga maxaa ka rabtaa masaakiinta? Muuqaalkaas haddaan haayo waan eegayaa, waan eegayaa muuqaalkaas hadduu haayo, haddaan haayo. Nin baa anaa sameeyey dhahaayey, ninka anaa sameeyey dhahaya.
Yaryarku heesta waa khaldeene. Heestu waxay ahayd Candhada Xasan Sheekh.
Candhada Xasan Sheekh.
Waxaa la yaab leh haddana kaaga sii daran, walaalayaal, heestan ciidamadii ayaa macnihii sidaan dhahaya, futada Xasan Sheekh, ciidamadii waaye. Ha dhihin Sooma macnihii Muqdisho, ha dhihin Hargeysa, ha dhihin Burco, ha dhihin Garoowe, ha dhihin meel walba. Baydhabo keliyaa dhiman. Baydhabo iyaguna jidka inay ku soo jiraan aan u malaynaa, waayo Jamhuuriyadda maamniciimay saaran yihiin. Marka xataa shacab iskaba dhaaf, hooyooyinkii meelaha wax ku karinaayay, dalac bilaash. Fiiri, Caabudu Waaq ayaa gabar laga soo qabtay oo futada Xasan Sheekh Maxamuud dhahaysa oo soo saartay. Fiiriya Mareexaanka iyaguna gunnimadooda. Markaan waxaa la yidhi madaxweynehe caysi soomaana. Okay, nin ayaa Cadaada ka soo hadlay, wuxuu leeyahay, war anigaaba heesta sameeyey, anaaba habeeyey bahasha. Caabudu Waaq soo kama sokaysa Cadaaduhaa? Aniga Xasan Sheekh Maxamed Cadaadaha igu yimaado maa la aada ninkaas waay. Waad u jeeddaan, ma arkayse, macnihii dhallinyarada meel walba joogta, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo koonfur, dibad, adduun, madow iyo caddaan, candhada Xasan Sheekh.
Candhada Xasan Sheekh. Yaa ka badbaadisay candhada Xasan Sheekh?
War yaa ka badbaadisay Waka waka.
candhada Xasan Sheekh? Yaa ku soo socda candhada Xasan Sheekh?
Candhada Xasan Sheekh.
Annagaa ku soo soconna candhada Xasan Sheekh.
Yaryarku heesta waa khaldeen.
Aniga marka, aniga fiiri midaan kuu sheegaa.
Ninkan gabadha.
Ani marka waa yaabbanaa, waxaan leeyahay wiilashan jareerweynaha ah markii ma arkayse la xidhay, kuwaan kale ee maalintii labaad soo jawaabay oo afkooda futada ka ceshtay Xasan Sheekh, maxay dabada u lulaayaan? Ilaan barihii bulshadaan galay, naag kasta iyo nin kasta wuxuu leeyahay heesta markuu shido futada Xasan Sheikh, saasay leeyihiin. Ani ma dhihin, laakiin sida ay leeyihiin futada Xasan Sheikh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud futadiisii marka dheeman miyaa ku jirta laga qodaa? This a question, ma ogtahay, su'aal waay. Ha, marka meeshaas waxbaa lagu arkay, I don't know wixii lagu arkay. Gabadha la soo xidhay marka waa tan oo Mareexaanka ah.
Wax walba waxaa ka sii daran qoftaan macnaha.
Gabadhan waa la soo xidhay.
Wax walba waxaa ka sii daran qoftaan macnaha. Laa war madaxweynaha saan looma kala ceeb badnaa. Qofta midda kale cadu waaqi ku nooshaaba qadiyadeeda saaradda macnaha weji malihi, weji malihi taagan tahay. Laakiin ayaa soo saaray ingar qaas yaa fuustaan soo riici naa ka xishoo madaxweynaha.
Waayahay, Caabudu Waaq horta sidaasaa iyadana macnihii ka taagan. Goosan baan aadi doonnaa insha Allahu tacaala. Cadaada marka kii joogay haddii la soo qaban waayey, Caabudu Waaq la aadaayo, ma arkayse kuwii kale la soo qaban waayey, Jareerweyne la aadaayo, waxaan u malaynaya waa xadgudub, cadaalad darro sida adduunka warbaahinta ay qorayso. Waaya, waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo haddana. Jaamacadda SMC way baaris badan tahay. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto baasaboor Kenyaan ah, isaga iyo qoyskiisii. Sidoo kale carruurtiisii iyo xaaskiisii, dhammaan qoyskiisii kale way haystaan, waxay haystaan baasaboor Tanzaniyaan ah iyo baasaboor Ingiriis ah. 2012-kii habeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, dhammaan qoyska Xasan Sheekh Maxamuud inay degganaayeen dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadda South C lagu magacaabo. Ma arkayse cariyaa nagu diidi karaa. Isla markii la doortay waa kan sirdoonka Kenya ay la wareegeen qoyskiisii, waayo Kenyaanay ahaayeen. Markii lagu dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, in dawladda Kenya u dirtay ciidamo booliis ah iyo kuwo sirdoon guryihii ay degganaayeen qoyskana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ma arkayse macnihii in macnihii ammaankoodii lala wareegay? Yaa diidi kara? Jaamacadda SMC baaristeeda subaxnimadii macnihii loo raray hoteel ku yaalla downtownka oo magaalada Nairobi ah ay degganaayeen ilaa iyo maalinkii xilka loo dhaariyey, kadibna Muqdisho loo soo qaaday dhammaan qoyskiisii, yaa diidi kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baasaboorka Kenyaanka ah haysto ilaa iyo hadda waa xaqiiq, oo weliba markii mucaaradka ahaa Nairobi uu joogay wuxuu ku joogay baasaboorkaasi oo Kenyaatiga ah isagoo macnihii shiid ah ama busaarad ah. Maalin dhoweyd waxaa ma arkayse macnihii sheegay Maxamed Xaaji Ingiriis oo Saleebaan u dhashay, Injineer Kaneeca dhalay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo uu mucaarad ahaa inuu isagoo busaarad ah Nairobi dadka ma arkayse macnihii kula shaahi jiray. Ciddii dood ka qabtaa telefoonka SMC ha soo qabsato. Shahiid xaadiraan ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Kenyaati uu haystaa. Marka hadduu yidhi qofka iyo qoyskiisii, teedii kale cunugga hadda Ingiriiska uu ka keenay oo brotokoolka iyo sekuuritka loo dhiibay, Cabdifataax la leeyahay, habeen hore macnihii cabsanaa, isaga nafsaddiisii sow baasaboor Ingiriisa ma haysto? Waaye qoyskiisii kale soo baasaboor Tanzaniyana soo ma haystaan? Waaye isaga nafsaddiisa soo baasaboor Kenyana ma haysto? Waa run. 2012-kii markii sidaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskiisii oo ku sugan Kenya sow ciidamada Kenyaatiga ah, sirdoonka iyo booliiska ammaankooda lama wareegin, maadaama macnihii baasaboor Kenyaati ay haystaan, Kenyaati ay yihiin? Marka macnihii qofka baasaboorka ajinabiga haystaa hadduu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ii fiisaha soo qaato, Soomaali ma ahan hadduu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisu sow baasaboor soo Kenyaati sooma haysto? Isaga nafsaddiisa ma isagaa Soomaali noqon kara? Yacni waxaa jira fallaar adigu aad tuurtay oo kugu soo noqon kara, fallaar adigu aad tuurtay ee kugu soo noqon kartaa jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii isagana ii fiisaha soo qaatahee dalka markuu galaayo, haddii maqaayad isagu aanu leey, macnihi maqaayad isagu leeyahay haddii garoonkaas aanu ahayn, Xasan ii fiisaha u soo qaato Xamar markuu soo galaayo, ilaan baasaboor Kenyaatiyu haystaa, mise maahan? Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorka macnihii Kenyaatiga maadaama uu haysto, carruurtiisii qoyskiisii dalka fiisaha ku soo galaan ma ku soo galayaan? Hadday ku soo gelayaan sheega. Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor ajnabi bay haystaan qoyskiisii, ma haysto baasaboor Soomaaliya oo qura. Marka isaga macnihii sharciga ha isku fuliyo marka hore. Salaad Gabayre maaragta, Salaad Gabayre wuxuu yidhi sharciga waa in la igu fuliyaa. War ha lagu cafiyo, maya, waa in la igu fuliyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga sharciga ha isku fuliyo, isagu sharciga ha isku fuliyo. Waay, waxaan ku noqon doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo wararkan ma arkayse macnihii Damuljadiid iyo Damulqushaash ee Daljir aan dhihi lahaa waxay leeyihin waxay doonayaan in ay wadatashi Kismaayo la aadaan. Tii Sanaag mid ka daran ayaa la wadaa si kursiga Xamse loo saaro. Riyo ayay ku jiraan. Maalintii dhoweyd SMC way sheegtay, waa xaqiiq.